Warar uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in 24-ka saacadood ee soo socda uu Somaliland ku soo waajahan yahay wafdi diblomaasiyiina oo ka socda dalalka deeqbixiyayaasha loo yaqaano ee Somaliland ka taageera doorashooyinka ee nidaamka dimuqraadiyadeynta. Wafdigan oo heer danjirayaal ah waxaa ka mid ah Midowda Yurub, Jarmalka, Ingiriiska iyo Denmark. Muddada ay Somaliland joogaanna waxay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo hoggaanka saddexda xisbi ee Somaliland si ay ugu gudbiyaan aragtidooda ku aadan muranka doorashada iyo mowqifka ay ka qaadanayaan ismarawaaga xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee caqabadda ku ah qabsoomidda doorashooyinka. Dalalka ay diblomaasiyiintani ka socdaan ayaa hore socdaal ay ugu yimaadeen Somaliland waxay isku dayeen inay dhinacyada siyaasadda ee Somaliland isu soo jiidaan, waxaanay u gudbiyeen digniintooda ah inaanay maalgelin doonin doorashadu haddii ay wakhtigeeda dib uga dhacdo. Dalalkan ayaa hore ugu gacan saydhay fikir ay ula tageen xukuumadda Somaliland iyo xisbiga UCID oo ahaa in doorashada lagu galo laba xisbi, maadaama uu xisbiga Wadani diidan yahay inuu galo doorasho uu komishanka hadda ee doorashooyinku garsoorayo. Kulan Nairobi ka dhacay oo ay ku kulmeen dalalka deeqbixiyayaasha ah iyo wafdi ka tegey Somaliland oo ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Jeneral Faysal Cali Waraabe, ayaa ay dalalkani ku wargeliyeen wafdiga Somaliland inay lagama maarmaan tahay inay la fadhiistaan xisbiga Wadani, soona dhammeeyaan khilaafka dhexdooda ah si ay saddexda xisbi doorasho u wada galaan. Weli ma cadda in diblomaasiyiintani ay ku guulaysan doonaan isu soo dhoweynta dhinacyada, waxaase ay u badan tahay in markan haddii ay faramadhnaan kala noqdaan Somaliland ay ku qasbanaan doonaan inay gaadhaan mowqif midaysan oo ku waajahan doorashooyinka Somaliland. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.